War adi maxaa kaa qaldan? Horta okay ma tahay adi?
Ah.
Codkaagana waa gaabaya, ma ku maqli.
Okay baan ahay, okay.
Horta qof bil'aadana iguma soo qaban kartid. Teeda kaleeto, gabadhan kuma rabiyo ku tiri, waa isdagaasheen, inaa isku dhacdeena ii sheegtay. Ma dad isku dhaco waxaa la arki jiray bareeg kala qaataa la arki jiray. Maxay tahay nacnacda aa korkeyga la imaateen? Ii sheegdee. Ad robot maa tahay horta?
Maya, horta fiiri, aniga waa u sheegay, waxaan dhahay noloshaydaa tahay, iyadana waa noloshayda, adigoo noloshaydaa tahay, laakiin waxaan idhaha ani dhib inay jiraan awal hore kuma sheegin markaan caawa soo galay leefka.
De waa ii sheegta, waa isku dhacday, way kaa daba imaatay inay xanaaqsan tahay ay kula dagaalooso waa ujeedaa. Ma ama qolkeeda mataqaanaa gooni ugu tagtid ama mataqaanaa iska dhaaftid. Maxaa anaga korkeena ugu qabsanaysay mawduuc?
Soo anigii baxay ee kusoo waayay, kusoo qabay, isiri caawa u deji. Oo mar hore aan isiri u dejiya, ka yar aan soo yar nasatee.
Horta caawa adigo ma laguu dhimay? Maxaa tahay saan hoogayo ba, istakfirullah.
Aniga labadeeda garab garab baa maqan, waa run. Caawa waa lai dhiman yahay.
Haye, iska seex, markaa garabkaaga kala soo heshid ii imaaw. Haye dheh, haye dheh.
Kalna maad ii goynaysaa?
Iska seexo, iska bax. Haye, waxaa reer comment sheegaya inaa run eh.
Maxay sheegaya?
Reer comment waxay sheegaya inaa run eh. Naagta in adeertaa waayno waa ka daba ordaysaa mar walbo. Maba ku rabiyo ku tiri, waa isdagaasheen, ayadaa soo laabanaysa. Dee ku jeceshahay maa sugtid edab darnida.
Horta aniga qabiil iyo waxaas hadda ila soo gelin. Gabar Soomaaliya qabiil male, anaa adi qabiil.
Nacnacdaas iga dhaafade. Nin inaag isdagaalo oo ninka oo naagta kale ugu sheekeynaya garaba iga maqan, what is that? Maxaana iga gal garab kaa maqan?
Adiga markaan kuu faanaya ma qabiil baan kuu doortay? Maya. Ayada markaan ku faanayana qabiil kuma dooranin. An labadiinaba.
Aniga adiga markaa isku dhacna waxaa ogahay inaa jaaniskaas aagaadaysa. Haddaa isku dhacna inaa iga dab imaanayna ogahay ani ayada, laakiin maanta oo dhan garabaa iga maqan, saana iga maqan, ana waay ani iiga sheekeynay. Ani marka ila sheekeysanaysid I need a time. Anaa u baahan waqti, anaa u baahan in la ila sheekaysto. Do you think in ani baranbar ahay? Waay anaa kale iiga sheekeynay ani?
Intaan iyada u orday in laag, adigana waan ku ordi lahaa mar walba.
Maya, waay ani iiga sheekeynay marka ani ii imaatid? Waay ani ayada waxeed iiga sheekeynay? Waay adiga sheekooyinkeeda iiga sheekeynay?
Okay.
Talent kale ma lihid miya oo ani adiga ninimadaada iigu sheekaysid ma lihid?
Ayaa noloshayda soo dawarkaysi iga dhaafada wax kale.
Teeda kaleeto, marka ay dhehaysid waa ku jeclahay, waa inay wada jeclahay, ayada maa inta kula joogto? Marka ani waa inay wada jeclahay aa dhehaysid, laba naag saas laguma haysto. Naag walba goonideeda loola sheekaystaa. Anaa ku baraya, aniga inaan nin ahada bella ahaa lahaydba sometimes.
Maxaa samayn lahayd? Gurigeeda ma waxaa rabtaa inaan adiga kaa qariyo wax iyadan wax ka qarsoodi u sheeg, adigana wax qarsoodi ku sheeg, saas xaaraan wey.
Of course de. Oo ani ayada marka ani ayada maanta isla lacal hadda isla kana guursatid maanta, ani marka ii imaatid, aa gurigayga imaatid, waxaa ka samaysa halkaas beri markaa tagto waa ku sheegay miya? Haddana ayada waxaa kasoo samaysa intaa ku sheegay, ma saasaa soo wadaa?
Aniga wixii ammaan ahaa ammaan waad iga wada mudantihiin. Ani adiga waan ku ammaanaa marka gurigeeda joogo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma soo wadataa mise hadda waa ku dhufatayba, caadi ugu dhufatay?
Maxaa dhacay?
War ayada markaa la joogtid, ayadaa la joogtaa. Ammaan keligeed ayada ku ekaaw, meesheeda la joog. Waaba haddaa isku soo laabatiinba. Aniga markaa ila joogtid, anaa ila joogtaa. Horta okiyaalaha iska sii muhurdoosa aday hurduma ku is.
Maya, waa kuma qabin xabiibti.
Hurda ku haysaa umalayna, waa hurdoosaa.
Maya, hadalkaaga igu socdo.
Hadalkayga kugu socda miya? Okay, faleenba camal miya?
Sidii dhiig qof lagu muday oo kale.
Wallaahi warisii maxaa haysaa marka?
Rajaada inaan hadallada qaar maqlo.
Wallaahi adigaaba inta aniga ii susuurooleed, aniga ii susuureeleed, adigiyaaba saa geed camal inta isku taagtay, adigiyaa rabtaa in lagaa waalo lagu susuuroodo. Adduunyo nin joogo maxaa aragta kuu laaban? Ma 2024-ka sheenada socota waa miya?
Ani ammaan uma baahni, adaa ammaan mudan.
Haa. Horta goorme Afrikadii aaw holidayga Africa? Guys, shaashada garaaca. Maxaa waaye caadcaadkan? In adeerkay jacaylka iyo shukaansiga in adeer iyo waxaa ma yaqaano. Ballan waaya kudha inaa la kala fiigo.
Indho qurux.
Hee.
Bal horta hal habeen qosol oo si degan isaga hadal. Caawa si degan ma isaga sheekaysan hal habeen?
Markaas aniga anoo isdhahaya si degan iskaga sheekaysa, adaa iga qasta. Habeen walba jawiga saasa iiga qastaa. Ma garanaya sababtaa jawigayga aniga u jeceshay ina u qastid.
Sorry xabiibti, aniga maaha, idinkaas qabsanayo.
Mar dambe ii ballan qaad inaa aniga jawigayga qasi doonin oo igu samey doonin waxyaabahan oo kaleeto.
Ani marna ma qasaba.
Mar iga ballan qaadaa ku yidhi, aniga iska dhaaf niyo, meeshan difaacan aa ku jirtid iga dhaaf.
Wixii ballan weeye, aniga waxa kama qasayo, laakiin qof kale hadduu inoo yimaado laga yaabo ani hay qabsan taas, qofka kale tashuush.
No, qofka kaleeto goonidiisa ugu tegaysaa, batatan baabana kala ilaalinaysaaba aniga ayada from today.
Saakada ma fiicna.
Batatanba adigu inaad dadka hal meel ku wada nooleysid sidaa jeceshahay miya?
Sida xaqa ah, sida fiican inaynu ka sheekaysanaan baa fiican, ma fahanta?
War xaqan ay la wareegaysid meesheeda xaqeeda kusoo sii. Anaa inta jooga hay xabiijinin bisla ani.
Horta noloshan oo telefoonkan ku daalay, goorman isku nimaadno?
Ani may soo booqane, ma imaane.
Inaan hal mar isku wada nimaadno jeclaan lahaa.
Yaa na isku wada imaano, waa indha adeegii ugu weynaa aan maqle for my life.
Dagaalka waan ku taganaya. Ma indha adeeg maaha dee, sida awal hore aynu ku sheekaysay inaynu ku heshiino maalinka u dambeysay toobigeena, macnaha aynu wada hadlayna, xal wada hadlayna, soo ismayna odhan waddankan wada aadno.
Sheeka ku haya bisle mii maqashaa? Anina waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay markii hurdo kuugu dambeysay. Iska seexo, ku barya, iska seexo. Walaa istaagaa ka dhaca mar dhow, istaagaa ka dhaca mar dhow, istaagaa ka dhaca. Iska seexa walaalo, walaa qof cabsid camal aa noqotaa ku dheh. Hurdalaanta badan ma fiicno, dhabarka iska dhaaf, iska seexo.
Ilaa maanta tumbaraaca igu wata qof cabsan camal haddana dadka.
Maya, hadda because qofka markuu soo jeedo waqti badan badan, ma ogtahay, hadda haddii lagu dhaho baasha, ma aragtay, booliiska wato oo qamriga oo lagu jegaray, ma aragtay, haddii afuuf lagu dhaho positive ay soo qoraysaa. Adoo waxba cabin positive ay soo qoraysaa because dhafarkiyaa kaa bate, wallahi bilahi dhafarkiyaa kaa bate.
Dhafarkaa ka batay because qofka u ordaya waa adiga, sooma?
Hadda xabiibi dhegeyso, warkayga maqal, kow dheh, naftaada u raaxay, dhib ma laha. Beriya wixii sheekaa dhamaysanayna caawa dhan kuma soo wacay xataa, adna hay soo wicin. Telefoonka iska xir, flight mode iska saar, hore ka dego, seexo, lifeka inta qab iska siist. Warkayga maqal caawda, adoo meel kalena u leexan.
Horta ma ogtahay qof aqli badan oo qof aqli badan oo qalbi wanaagsan inaad tahay, laakiin oo dagaal badan tahay, ma sogtahay?
Anigu caadi ahaan ma dagaal badni, laakiin nolosha aa soo galay aa nolol in loo dagaalamay ah waaye. Waa nolol nooc kale. Weligay ani naag step hadda si fiican dabeecadaada soo baranayo. Adi qof aad adagaa tahay, nin aad adagaa tahay, yacni hadalkaaga xataa waa adag yahay. Mar walba waxaa isku daya inaa ku jilciyo. Naagta kaleet waaba iyadana sidii kula adag tahabo. Ani marka ani chocolate inaa kaa dhigaa rabaa, ma fahanta? Chocolate malmalaado, yacni yaa adi dhan sulb sulb inaa kaa dhigaa rabaa.
Waad iga wada dhigaysaan adiga iyaduba waan ogolahay.
Hadda maxaa kala hadlaya? Hadda maxaa kala hadlaya?
Waxa uurku doonayo afku xadaama maqashay. Aniga
Aniga buugii qalin intaa soo qabta makuu dhigaa ninka laba xaaslaya isagoo labadiisa xaas oo la dhaqma maku baraa ane de maku baraa hadde.
Okay, mee dhimal, raali noqo, waan ku raali gelinaya.
Naga daade, annaga waxaa rabta noogu sheekeynaysaa kawar.
Haye, raali noqo.
Bila calayk, wallaahi bilaa watallah, haye.
Haye, raali noqo.
Hadda marka lifeka waa iskaga sii jiri kartaa miya?
Waa daalanahay wallahi, 72 saacadood ma seexan, waa ogta adigu.
Oo ku ogaada, that's why ku dhooya seexo, lifeka iska xir, seexo ya.
Waa seexanaya, laakiin inaa farxdo hal mar iga qosli.
Qurxow.
Waxaas ceeb waaye, joog joog joog.
Qurxow.
Waxaas gelaya.
Xaajigaygo, my future husbando, my future husband haddii ku dhaa maku farxaysido?
Mee, waa hadal wanaagsan.
My future husband. Teeda kaleeto, qurxow gormay ceeb noqota?
Waxaas ragga laguma tegin, adaa qurux badan, quruxda adiga adaa qurux badan.
Kuu sheega ani inaa adi dhan military military lagaa raba. Arag, qurxow ah waxaa la leeyahay ceeb waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun noocee ku noolna?
Aniga meeshaan anagu degano ama deegaankayga ama dee dhaqankayga nin qurux ka tahay iyo ani dadka qaar waxaan arkay ku qortay Anad Cadda iyo Maxamed Cadda iyo
YouTube garaac.
Dhalinyar waxaa arkay Hebel Cadda ku qortay, moogtee.
Haye.
Iminka Ilaahay baa kuu dhaariyay, Bisla Cadda maan qoran karaa? Waa ceebe.
Laakiin haddaa caddahay waa, laakiin waa madowda hadeertaa maahan oo problem ku jiro.
Caddaa xitaa caddaanka iyo waxaan horta Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaan kuu sheegaa farta caddi waa la dhihi karaa, laakiin oo dheexardee Maxamed Cadde iyo Maxamed Cadde iyo ma la dhihi karaa dad.
Maxamed Cadde. Walaahi waa arkay rag badan oo kusoo qoray.
Qurux ku dhiig.
Ada waxaas hadda magacyadaas markaa maqashid see u aragtaa?
Okay, magaca Qurux ku Dhiigle iyo macnee.
Qurux ku Dhiigle.
Ah, macnihiisaan rabaa.
Qurux ku Dhiigle.
Ah.
Yacni waa qurux oo very hot ah. Yes, quruxdiisu qurux way dhaaftay, very hot. Qurux ku Dhiigle waa nin aad quruxdiisu u shidan tahay waaye, oo yacni dhinac walba ka dhisan. Qurux ku Dhiigle waa very very handsome waaye. No, dee adaa ii macnay ugu dhahay moogta se dumarka u yaqaanaana kugu sheegoyaa.
Oo iminka Qurux ku Dhiigle, nin baa Qurux ku Dhiigle ku qoranaya, ku faraxsanba inaa Qurux ku Dhiigle la dhaho.
Qurux ku Dhiigle yacni quruxdiisa mataqaanaayo dumarka kusoo qaqabtaa waaye. Qurux ku Dhiigle ninkaas wiil hoog waaye, ma maqli jirta adi? Halaag waaye.
Wiilhoog iyo Qurux ku Dhiigle maxaa iska kale? Isku meel ma galaan.
Yacni see kuugu sharaxaa? War guys, reer comment iisoo sheega. Saa aniga hadda u sharaxay maaha, saa u sharaxay maahano.
Magaca Qurux ku Dhiigle, run markaan ka hadla, anigu laba mid baan qurux ku Dhiigle waxaan u fasishay: kow, inuu gabadh kasta oo qurux badan ama see noqo wax kasta oo qurux badan uu isagu dafayo marka kow ama uu raadsanayo. Midda labaad aan u fasishay waxa tahay Qurux ku Dhiigle inuu asaga uu qurux badan yahay, uu isagu leeyahay, yani uu isagu iska wado. Labadaa la ii kala sheego. Inkastoo aan jeclaan lahaa inaan qofka aan ku arkay magacaas aan weydiiyo, haddana weli jaanis uma hel. Insha Allah bal magacaas kolley waan soo hubsan doonaa. Qurux ku Dhiigle ma isagaa isku yacni magaca isugu wacayo, isagaa qurux badan oo isagaa iska wada, mise wuxuu ka wadaa gabadh kastoo qurux badan ayaan gacanta ku dhigayaa? Labadaasaan kala garan waaye. Marka magaca Qurux ku Dhiigle haddaan halkan ka caddaynayaa, haddii uu isagu iska wado, magac fiican maaha, waa magac tuumbaraaca, quruxda gabdhaha lagu ogyahay, magac fiican maaha. Haddii laakiin uu ka wada gabadh kastoo qurux badan baan raadsanayaa, anaaba kusoo qoranba Bisla Qurux ku Dhiigla. Hadday saa tahay weeyaan, amba waan jeclahay gabadh qurux badan inaan helo. Haddii uu saa ka wado, uu saxan yahay, laakiin hadduu ka wado inuu isaga iska wado, no. Maxamed Cadde, Hanad Cadde, Cabdi Cadde, no, no, magacaantaasi hala kansalo. Hebel Cadde yaan la oran. Wiil hoog waa la dhihi karaa, magacyo kale waa lala bixi karaa, laakiin Hebel Cadde waa magac tuumbaraaca. Nin inuu qurux lagu ammaano maaha. Marka saa darteed baa hadda kuleeyahay aniga qurux waa dhigin. Wallahi been kuma sheegay, deegaanka aan ka imid iyo dhaqankayaga iyo halkaas nin inaad tiraa waa qurux badan tahay waa ceeb bay ka tahay. Waxay ka dhigan tahay nin aduu qoom kale ku tilmaamaba.
Okay xabiibi, sheega kuu hayaa. May.